Manchester City walle caawa ilmihii Ipswich ahaa lix gool aa laga kiciyey. City oo away ah oo sidaan u ciyaarayso horyaal Premier League oo lix ku badinayso, shimee kuugu dambeysay? Is back City waa soo laabatay. Pep iyo kooxdiisa caawa bandhig aan inaba caadi ahayn ay qaateen. Waraa xidigihii Foden, Doku, ninkii kale Haaland, waxaan ku dhahay Kovacic, waxaan ku dhahay De Bruyne, caawa cid la qaban waaye, cid la qabto aala waaye. Caawa City ilmihii caadiya loogu qaxay. Real Madrid oo hogaanka Spain si rasmi ah ula wareegtay. Mbappe yaa ku dhahay Mbappe Real Madrid mala qabsanin? Waa khaldan tahay niyo. Mbappe caawa wuxuu muujiyey Vini kooxdan haddii laga waayo hogaamiyaha labaad ee heli doonaan inuu ninkan Mbappe yahay. Caawa ninkii odayga Vinina waa la fadhiisiyey, sababta ilaa hadda ma ogna annaga. Sidoo kale kooxdii Nottingham Forest ah weli waa socotaa, waa badisay, halka Tottenham xaaladii ugu xumeed ebed ay ku jirto. Ciyaaraha saar waa wax yar inaan kula falanqeeyo. Ila joog videoga dhamaysta, like saar, share gareey. Marka ugu horeysa YouTube-kay Fos Manchester haddii aad tahayna subscribe dheh. Aada umahadsantihiin. Kooxdii Manchester City ahayd caawa lix gool ee ka kicisay ilmihii Ipswich ahayd. Ciyaar hal dhinacaa daawanay annaga, ciyaar Manchester City ay ku raaxaysatay, jabi degan ay ku qaateen, fariin cad ay direen, kaalinta afaraadna horyaalka ay soo fadhiisteen. Caawa xidigaha Manchester City bandhig aan inaba caadi ahayn ay qaateen. Markaa eegtid afka hore ee weerarka, caawa ninkii Doku ahaa, alla Doku caawa Doku xidig la qaban karo ma uusan ahayn. Caawa garabkiisa waa garabka ayba ka duuleysaba kooxda Manchester City. Ninkii Foden ahaa sanadkan dhan waa ku dhegneen annaga, nin dhan oo qaatay xidiga ugu wanaagsan seasonka Premier League, sidee bandhig noocan oo usoo bandhigi karaa aan dhehayna. Ciyaarihii ugu dambeeyay, afartii ciyaar ugu dambeysay Premier Leaguea, wuxuu dhaliyey afar miya iyo shan gool miya oo dhaliyey. Ninkii waa iskeenay Foden ahaa, caawa laba goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey. Ninkii kale ee kaba lagu dahab, ninkii De Bruyne ahaa, caawa habeenkiisa ahayd laba gool oo caabiyey asagana. Ninkii Doku ahaa gool fantasticna waa dhaliyey, sidoo kalena goolna Haaland oo ka caabiyey. Haaland caawa gool dhalinta ninkii Maxamed, ninkii Maxamed, war ninkaan muxuu ah, Maxamedkiina afkeyga loo ku hayaaye, Maxamed Saalax ayuu kaabiga soo qabtay. 7 iyo 7, 17 iyo 17. Caawa ninkii Kovacic ahaa dhexdaas waa ku atooreynaya. Caawa gool wuxuu dhaliyay saaruuq ah. War waxaas gool waa dhaafeen, waxaas gool waa dhaafeen. Ninkii Foden ahaa goolka intii saas loogu soo dhigay ah waa kugu qabanaa markoo dhahay, shabaqiyaa baqi lahaa, shabaqi aa gilgilay. Caawa goolna waa caabi, goolna waa dhaliyay ninkii Kovacic ahaa. Dhexdaas City dhexdeeda khalkhalaa ka muuqday kulamadii ugu dambeysay, laakiin hadda waxaa umaleysaa City inay isla jaan qaadayaan. Haaland goola dhalintii oo kusoo laabtay, De Bruyne caabintii oo kusoo laabtay. Waxaan ku dhahay Foden foonkiisii waa helay. Waxaan ku dhahay kooxdii oo dhan way isla jaan qaaday Manchester City. Ilmihii ciilka lagu qabay kuladimeedii ugu dambeeyey waa loogu ciil baxay. Afartii ciyaar ugu dambeysay City markaa eegtid, mar afaray ku badisay, mar sideeday ku badisay, mar labii labay gashay, marna lixay ku badisay. Marka City waxaa arkaysaa in City hadda Citydii aan naqaanay ee Pep oo watay afartii sano ee lasoo dhaafay horyaalka qaadaysay ayaa caawa daawanay bandhig aan inaba caadi ahayn. Siiba ninkan Foden caawa iyo Doku caawa saddexda gool ee ugu horeysay ee ciyaarta ka dhalatay kaambida hore dhinaciisa garabkiisa ka imaaday, garabkiisa ka imaaday. Labada gool oo Foden dhaliyay garabkiisa ka imaaday, ilaa iyo goolkan xataa Kovacic garabkiisa ka imaaday. Waa garabkan Fod ninkan aada u fiicnaa caawa Doku. Caawa Doku ceeb ma lahayn. Fariin cadaa loo diray ninkan Guardiola, sababtee keed ugu haysaa layno. Marka City oo lix gool iyo shan gool bilaabaysa, waxa waaye afarta kaalinta afraadna waa lasoo galay, kaalinta afraad aa lala soo galay. Marka kooxda Newcastle kaalinta afraad haa ay ku jirtaa. Newcastle ma isku dhibcan yihiin horta mise kooxdan adiga? City kaalinta afraad ay soo gashay, kooxay isku dhibcan yihiin Sidoo kale Guardiola wuxuu ka mid noqday tababarayaasha ugu badan ee kulumada Premier League ee lix gool ku badiya ayuu noqday. Maxaa yeelay Sir Alex oo 14 jeer min lix jeer ku badiyey, sidoo kale Arsene Wenger oo 13 jeer ku badiyey min lix gool, sidoo kale Guardiola 13 ayuu noqday. Waa tababaraha saddexaad ee lix gool ku badiya, min lix gool ku badiya kulamada ugu badan. Marka odayaashan waa dhaafi doonaa ninkan, sanado badan oo sii joogi doonaa City. Haddana asiga ayaa noqday tababaraha saddexaad ee goolasha lixda lagu badiya kulamada ugu badan ku badiyey. Marka hambalyaa leeyahay Manchester City. Kooxdii Nottingham Forest aheyd way badisay kooxdii Arsenal ee min 44 dhibic ee isla imaadeen. Nottingham Forest waa laga yaaban yahay sanadkan, meelay u socotaa Champions League un waa kasoo qeybgalaysaa. Ishaan ugu jeeda kooxdan. Kooxdii Tottenham ahayd xaaladii ebed ugu xumeed ay ku jirtaa. Tababarahana waxaa laga yaabaa in la buriyo kulamada soo socda, maxaa yeelay 22 kulan ciyaar la maraayo in Tottenham 12 kulan laga badiyo ebed ma dhicin. 1997-dii ugu dambeysay xaalad noocan Tottenham inay gasho. Marka Everton oo hadda le kaalmaha hoose isku badbaadin ku jirta inay haddana saddex gool kaa dhaliso, no wax loo dulqaadan kara ma ahan. Tababarahan Tottenham saacadaha soo socda waa la buriyey haddaa maqashiin. Marka waa arki doontiin, habeensanina. Kooxdii Real Madrid ahayd hogaanka horyaalka Spain ayaa si rasmi ah ula wareegtay. Real Madrid oo koob aragtay xalay fursaday dayacday Atletico Madrid iyo Barcelona, Real Madrid ayaa ka faa'iideysatay. Caawa 4 gool iyo halay ku badiyeen kooxdan Real Madrid. Sida shantaba Barcelona ugu soo badisaba waa la qabala-yahay. Real Madrid waa la qabala-yahay. Caawana hogaankii la wareegeen. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa caawa laba gool oo ka kacay, gool Rodrigo. War waxaan ku dhahay kooxdan Real Madrid hadda waxaa umaleysaaba in hadda waagooda oo beriyaa umaleysaaba siday u ciyaarayaan. Xataa caawa ninkii Mbappe ahaa gool hat-trick, caawa hat-trickiisoo dhashan lahaa waa laga diiday goolkii saddexaad. Xataa Valverde goola laga diiday caawa. Real Madrid caawa waxaa ka go-need inay guul gaarto, goolal badanna ay ku badisaa ka go-need. Marka caawa Real oo waxaan aragna dagaalamaysa, goolal badan dhalinaysa, fursado abuureysa, bilaa ninkii Vini ahaa, bilaa Vini ayay dhaqaaqaysaa Real Madrid. Sidii xataa ninkii Jude Bellingham xataa caawa xidiga bisha ee Real Madrid ee Spain ugu fiican xataa garoonkaa lagu dhex siiyey caawa. Marka kooxda Real Madrid hogaankii la wareegtay. Real oo koob aragti yaa joojin karo? Adaa fursadaada iska dayacday. Marka Real oo hogaan kugu qabatana yaa ka fajin doona horyaalkan sanadkii hadda? Waa kana sanadkii labaad ay ku ceshan doontaa Real Madrid, maxaa yeelay cid kasoo dhexgeli kartaa loo jeedin. Atletic iyo aan isdhehn Real ka jiijiidi doontaa sanadkaana waaba la kufayba xalay. 15 kulan kadib xalayaa la kufay, Barcelona bareejaa la galay. Marka Real Madrid oo cagti wadada guulaha saartay alaha ku aruuriya le waay. Mbappena caawa waa baashaalay. Yaa ku dhahay Mbappe lama qabsan Real Madrid? Mbappe ciyaarihii ugu dambeeya waxaa umaleysaa Real Madrid inuu hadda lasoo qabsanayo, kulan kasta gool oo dhalinaya. Marka caawa ninkii Vini ahaana koroo ka daawanaya ciyaarta, sabab loo fadhiisiiy ma og, jaalooyin ma u aruuray, tababaraha ma isku dhaceen, ma dhaawacan yahay, sababta ma sheegi kara ani. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan, halka Manchester Cityna hambalyaa leeyahay. Nottingham Forest sidoo kale taageero ma ogi Soomaali inay ku leedahay in kale. Hambalyaa idin leeyahay asxaabteeda, habeen wanaagsan.